Soomaali baale, Soomaaliya, Soomaali baale. Soomaaliya, Soomaali baale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, dadka nagala socda mareegta aanu internetka ku leenahay puntlandtimes.com, barteena janalka YouTube-ka ee Puntland Times iyo weliba sidoo kale barteena Facebooka ee Puntland Warsidaha Puntland Times. Daawadayaal, waxaanu ka jawaabi doonaa, haddii Allaha u dal raalli ka ahaado, hadal ka soo baxay xukuumadda Puntland oo ku wajahnaa in la xiro oo shirkadaha isgaarsiinta ee Puntland laga xiro shabakadda warbaahinta ee Puntland Times oo ka kooban qaybo kala duwan. Warkaas ka soo baxay wasiirka warfaafinta ee Puntland, oo ah wasiirka Puntland u qaabilsan arrimaha isgaarsiinta ama iyo warfaafintaba, waxa uu ahaa mid warbaahinta Puntland Times ay si lama filaan ah ku soo gaaray oo shirka jaraa'id ee wasiirka aanu kaga war helnay arrinta markuu ku dhawaaqay. Haddaba aynu dhegeysano bal hadallada wasiirka warfaafinta ee Puntland uu sheegay in uu ku xirayo warsidaha.
Agaasimaha isgaarsiinta waxaan ka codsanayaa ninka website-ka la yidhaahdo Puntland Times isla maanta inaad warqad ka soo saarto, ha laga joojiyo, maxay ahayd, khadka Puntland shirkadaha isgaarsiinta uqor. Muxuu ahaa, wixii kale inagu yimaadana insha Allahu khayr bay noqonaysaa, meel bay nagu soo wadjeedayna. Waxba yaysan ina cabsi gelin, waxaasi waxba ina ka qaadi maayaan. Hawla inoo yaalla, hawlahaynan wadanaynaa.
Sida aad arkaysaan, wasiirku ma sheegin wax warbixin ah ama waxa uu dhibsaday oo ku wajahan sababta loo xirayo warsidaha Puntland Times, mana uusan cadaynin. Sidaasoo kalena ma jirto warqad ilaa hadda soo gaartay ama qoraal rasmi ah oo soo gaaray warsidaha Puntland Times oo ku wajahan qadiyadda uu wasiirku ka hadlay ee uu amarka ku bixiyey in warsidaha laga xiro ee deegaanada Puntland. Waxaanu xasuusinaynaa dhammaan daawadayaasheenna, akhristayaasheenna iyo dad kasta oo la socda Puntland Times waa shabakad warareed oo madax bannaan, ka madax bannaan dhinacyada kala duwan ee sahaye ee Soomaalida. Ma aha shabakad ka shaqaysa jacaylka cid gooniya iyo rabitaanka cid gooniya, mana aha shabakad faafisa wararka dad gooniya ay leeyihiin, kuwa gaarana la dagaalanta. Sidaa awgeed Puntland waxaanu ogeysiinaynaa oo ay tahay inay ogaadaan in ay ku dhaqmaan dastuurka, gaar ahaana wasiirka wasaaradda warfaafinta inuu ixtiraamo madax bannaanida saxaafadda ee dastuurka uu jidaynayo, taasoo ah dhabaha rasmiga ah ee ay tahay isla xisaabtanka dowladnimada. Sidaas oo kalena uu u hoggaansamo oo fuliyo ballanqaadkii madaxweynihiisii xilka u magacaabay oo markuu ololaha doorashada ku jira ballan qaaday daahfurnaanta xanaanka saxaafaddu inay hesho xog kastoo ay u baahan tahay. Xogaha uu wasiirku sheegay ama ma uusan carabaabine, ujeeddada uu sheegayna dabcan isaga ayaa ka jawaabi doona oo ku wajahan. Puntland Times sidaasoo kale ma aha shabakad lagu hor istaagi karo hanjabaad, xarig iyo waxyaabaha la midkaa, mana aha shabakad qof, qofofyaal iyo shakhsiyaad ku kooban. Waa shabakad warbaahineed oo la asaasay 2016-kii Maaraj 15-keedii, ilaa iyo haddana jirta. Maalin kasta waxaa kusii kordhaya daawadayaal, akhristayaal iyo dadyow kala duwan oo ku sugan daafaha dunida. Xaritaanka uu wasiirku sheegay in barta page-ka ee Puntland Times laga xirayo Puntlandna waxay muujinaysaa xorriyadda saxaafadda oo laga hor imaanayo, loona arko mid saysan u sheegin runta rasmiga. Waana tallaabo lagu diidan yahay in horey loogu socodsiiyo waxqabadka dowladda, dadkuna ay kula xisaabtamaan. Taasina madaxtooyada Puntland ayaa u taallaa sida ay uga wajahdo in dadka Puntland ay helaan daahfurnaan ku wajahan hanaanka dowladeed ee dowladdu ay qabanayso, oo ka mid ahayd waxyaabihii uu ballan qaaday madaxweynaha Puntland. Warsidaha Puntland waa xogside hela xogo kala duwan oo ka hela dhinacyo kala duwan. Khasabna ma aha mar kasta inaanu sheegno magacyada iyo shakhsiyaadka aanu xogaha kala duwan ka helayno, maadaama ilaha warareed sharciga saxaafaddu uu fasaxayo in la qarin karo isha uu xogta laga helay sababo ammaan iyo sababo kale toona hadday timaado labadaba. Waana waxyaabaha Puntland Times ay caanka ku tahay in xogaha ay hesho inta badan ay ku fariiso waaqaca rasmiga ee jira iyo xaqiiqooyinka. Ma aha waxaanu ku dari karno xog dheeraada iyo buunbuunin marka laga tago arrimaha xaqiiqada ee yaallo oo ay tahay in si toosa loo abaaro. Puntland Times sidaasoo kale ma aha shabakad shakhsiyaad iyo qofof iyo wax la mid ahi ay ku kooban tahay, ee waa shabakad ka ballaaran oo leh maamul ilaa iyo shaqaale ka shaqeeya oo ay tahay wadajir inay u gaaraan go'aamada ugana tashaan. Sidaasoo kale tifaftirayaal ayay leedahay si feejigan ula socda ereyada iyo wararka la tabinayo ee lala wadaagayo bulshada Soomaaliyeed. Puntland Times waxay ballan qaadaysaa inay sii wado Soo helitaanka iyo soo gudbinta xogaha rasmiga ah ee ka jira gudaha Soomaaliya, caalamka iyo weliba gaar ahaana deegaanada Puntland. Waxaana shaki lahayn in waxyaabaha ku saabsan waxa kala duwan ee la xiriira arrimaha inta badan ay dhibsadaan maamul goboleedyada gudaha iyo dowladda federaalkaba inay tahay xaqiiqada in la sheego. Taasina Puntland Times uga waaban mayso cidna inay xaqiiqada si rasmiya u sheegto. Waxaanu dadaal isku daynay inaanu la xiriirno xubno ka tirsan, gaar ahaana wasiirka, oo aan wada hadal arrinta kala yeelano si uu u caddeeyo bal waxa ay tahay inuu ku haysto. Hase yeeshee waa uu ka jawaabi waayey telefonadiisa. Sidaasoo kale mar aanu si kooban telefoon isugu helnay, waxaan ka soo xiganaynaa in uusan si cad noogu sheegin waxa ay tahay cabashadiisu. Hase yeeshee waxaa muuqata inuu yahay culays iyo pressure isaga la saaray oo ay ka dambeeyeen dhinacyo kala duwan oo kale. Waxaana warsidaha Puntland Times uu si cad u qeexayaa akhristayaasha iyo daawadayaashaba in Puntland Times aan cidina dib u celin karin oo aan hoos loo dhigi karin. Waa warsida madax bannaan oo markasta tabiya wararka xaqiiqada ah. Macluumaadyada aanu helnana kuma khasbanin inaan la wadaagno ilahayaga cid kasta. Taasina waa dhabaha ay muujinayso xorriyadda saxaafaddu. Tallaabada ay qaaday Puntland waxay u muuqanaysaa mid ay doonayso inay uga cagjuglayso warbaahinta gudaha ee Puntland ee gudaha ka howlgasha, taas oo ah tallaabo ka hor imaanaysa dastuurka Puntland, xeerka saxaafadda iyo qawaaniinta horay ee dadku u degsadeen. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo ka mid ahaa musharaxiintii ololaha doorashada kuna guulaystay ugu dambeynta xilka, waxyaabihii uu ballan qaaday waxaa ka mid ahayd xorriyadda saxaafadda iyo weliba sidoo kale in la sheegi karo macluumaadka iyo xogaha la xiriira waxyaabaha kala duwan ee la qabto. Puntland Times waxay haysaa macluumaad aada u fara badan oo ku wajahan deegaanada Puntland, gaar ahaana musuq maasuq fara badan oo ka jira hay-adaha kala duwan ee dowladda. Waxaanu si gaara u helnay macluumaad ka kooban dhowr iyo toban bog oo ku wajahan musuq maasuq ka jira ilaa iyo haddana soo shacbaxay qaar ka mid ah hay-adaha dowladda Puntland, kaas oo warsiduhu uu toddobaadkan qorsheynayay inuu baahiyo, hase yeeshee weli ay ku jirto dabagalka xogaha iyo hubintooda. Daawadayaasheennana waxaanu la wadaagi doonaa dhammaan macluumaadka iyo arrimaha kala duwan ee dhacdadan la xiriira. Shaki ma leh in ay inta badan maamulada Soomaalidu dhibsadaan xaqiiqada in la sheego oo ay ka gubtaan inay la kulmaan waaqaca rasmiga. Hase yeeshee Puntland Times ma aha mid saaxiib joogto ah iyo saaxiib dhow midna la ah dhinacyada kala duwan ee siyaasadda Soomaalida ku hardamaya. Hase yeeshee waa warside si maalinla u tabiya xogaha kala duwan ee ka jira gudaha Soomaaliya. Waxaanu macluumaadka aanu helno aanan ku khasbanayn inaanu cidna si gaara ula wadaagna, gaar ahaanna dadka ay qusayso ee jeclaan lahaa inay helaan ilaha rasmiga ee aanu xogta ka helno. Daawadayaal, waxa aad daawadayaasheenna iyo akhristayaasheenna ku sugan Puntland, daawadayaasheennu si fudud ayay u heli karaan muuqaaladeenna iyo warbixinadeenna kala duwan adoo nagala soconaya oo rukuminaya barta aanu YouTube-ka ku leenahay ee Puntland Times, oo subscribe-ka aad saaraysid, muuqaalkan aad la sii wadaagaysid asxaabtaada. Sidaasoo kale akhristayaasheenna puntlandtimes.com haddii uu u shaqayn waayo adoo jooga deegaanada Puntland, waxaanu kuu tilmaami doonaa oo aanu muuqaal kale ku sharaxi doonaa sida loo adeegsado aaladda la isticmaali karo marka aad joogtid gudaha Puntland, haddii ay amarkaasi wasiirka Puntland ka soo baxay uu noqdo mid ka hirgala mandiqada Puntland oo weli aanu isha ku hayno sida uu uga hirgeli doono. Waxaana xusid mudan in tallaabadan xorriyadda saxaafadda ay ka hor imaanayso suxufi kasta iyo hay-ad warbaahineed oo kasta oo ku sugan gudaha Puntlandna waa mid ku suntanaan doonta sida ay marba uga jawaabto waxyaabaha kala duwan ee doonista xubnaha shakhsiyaadka ama xilalka haya ee Puntland oo u arki karaya inay tahay in marar badan aysan ogaanin dadku waxyaabaha xaqiiqada ah ee ay gacanta ku hayaan. Puntland Times ka waaban mayso inay kuu soo gudbiso xaqiiqada rasmiga. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan iyo waqtigaad u hurtay. Waxaanu kaa codsanayna daawada in muuqaalkan la sii wadaagtay asxaabtaada si ay u ogaadaan xaqiiqada rasmiga ee arrinta ku wajahan. Salaamullahi calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, magacaygu waa Faarax Cabdulqaadir Maxamed. Barta aad nagala socotaan waa barta aynu ku leenahay ama degalka aynu ku leenahay YouTube-ka ee Puntland Times. Bartan Puntland Times waxaad kala socon kartaa warbixinno, warar, falanqayno ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka. Si gaara waxaan u falanqayn doonaa amuuraha siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaanna waxyaabaha la xidhiidha siyaasadda, ammaanka, dhaqaalaha iyo mushkiladaha kala duwan ee ay keenaan arrimaha marba soo cusboonaada. Daawade, si aad warbixinadeenna falanqaymaha iyo joogtada aad ula socotid, Waxaad samayn kartaa inaad rukumatid barteenna oo subscribe aad tiraahdid. Sidaasoo kale waad sii share garayn kartaa muuqaalada kala duwan ee bartanadoo la wadaagaya asxaabtaada kala duwan. Warbixinadeennu waxay noqon doonaan kuwo aad maalinle ugala socotaan halkan oo aan ku falanqayno hadba wakhtiga taagan. Hoos ayaad ku reebi kartaa fikraddaada ku saabsan warbixinnada aad jeclaan lahayd, daawada, in la falanqeeyo ama laga hadlo.